Columbus waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne ku-xigeen Cabdisataar Geelle oo u tartamayay Galmudug. Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa loo sameeyey, waxaana ka hadlay haldoorka Soomaalida Ohio oo ay ka mid yihiin xildhibaano, aqoon-yahano, culimo, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaar kale oo badan. Inta badan dadkii xafladda soo dhaweynta ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan u cabiray xaaladda dalka iyo miisaanka doorashooyinka la sugayo, waxaana Cabdisataar ay ku tilmaameen shaqsi ku habboon booska uu isku soo taagay, ayna ku taageerayaan una duceynayaan. Cabdisataar oo si qoto dheer ugu warbixiyey xaaladda dalka iyo suurtagalnimada doorasho hufan in ay ka dhacdo ayaa halkaasi ka hadlay. Musharax Cabdisataar waxa uu xusay in Galmudug ay u baahan tahay hoggaan dadka u adeega si hufan una horseeda barwaaqo iyo horumar. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu musharaxu socdaallo ku kala bixiyey gobolada Mareykanka oo ay jaaliyadaha Galmudug uu kula kulmayay. Columbus dhowrkii cisho ee uu joogay waxa uu kulamo duceedyo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ku booriyey in ay dalka kusoo laabtaan, maalgashiyo sameeyaan, isla markaana ay qayb ka noqdaan isbeddelka socda.
Caaway waxaan halkan u madlannahay xaflad soo dhoweyn musharax madaxweyne Doctor Cabdisataar Geelle oo u sharaxan musharax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdisataar waa xogayaha xisbiga, xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Xaqsoor. Wuxuu kaloo ka mid yahay isbahaysiga xisbiga qaran ee Haybad Qaran, aad wada taqaanaan, xisbiga weyn. Sidoo kale Cabdisataar waa nin aqoon-yahan ah oo haysta cilmiga shahaadada PhD da. Markan sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey, la taliya u ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin dalka shaqo badan kasoo qabtay, markii uu qurbaha wax ku bartayna kuma nagaana, waqti badan dalkii geliyey. Jaaliyadda reer Ohio waxaad caan ku tihiin soo dhaweynta. Aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanayaa in hal mar sacabka iisiisaan oo soo dhaweysa Cabdisataar.
قل اللهم ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Bixinta Ilaahay baa iska leh, darajada sarraynteeda Ilaahay baa iska leh, duwid oo hoos u dhacdana oo la duleeyana Ilaahay baa awood u leh. Marka qof kasta oo wax doonahayo, marka hore waa inuu Ilaahay isku xiraa. Markuu Ilaahay isku xiro oo tawakal iyo uu maaragtay uu tawakalo, ayay wax walba u suurtagelahayaan. Marka wixii aad raadinaysa haddaad weyday, ogow inay khayr kuu tahay, shar ma ahan. Marka intaasna waan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koobaad, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Inta halkan aan fadhinno oon walaaltinimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo bani aadamnimo isugu nimid, adkaartaas labadaas erey, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, afkanaga iyo carabkanagu inuu qabto. Ta koobaad. Ta labaad, Cabdisataar, waxaad gacanta u taagatay ammaano. Ammaanadu culayska ay leedahayna waad garanaysaa. Haddii ammaanadaas aad dayacdo, aakhir intaan la isla gaarin Ilaahay adduunku kugu tusi dayacaadaas. Ubadkaagaad ka arki, reerkaagaad ka arki, asxaabtaadaad ka arki, risqiga kusoo galaad ka arki, shaqadaadaad ka arki. Ammaanadaas gacantaad u taagatay Ilaahay mar walba inuu ku arko ogow. Ta labaad, waanada labaad, walaalkay Cabdisataar iyo walaalaha kaloo boosaska kala duwan hayaba, Soomaali oo dhan waa wada ehel, dadku waa wada ehel. Maalin dhaweed waxaan daawaday nin, waana dhaqan aan leenahay oo waa iska dhacdaa, Soomaaliya oo leh geeskan waxaa naga jira cadow, geeska kale waxaa naga jira cadow, gadaashanada waxaa naga jira cadow, qabaa'ilo Soomaaliyeed ayaa dhinac walbana ka jira. Marka ama hel ama ha heli, inaad hesho dabcan waa kuu ducaynaynaa. Kan Columbus jooga iyo kan ehelka raximka hoose kula ah iyo kan Soomaaliga kula ah iyo kan galbeed iyo waqooyi kaa jira, maamul goboleedka kaa shisheeya, ka kaa sokeeya iyo ka dalalka dariskaa deganba, waa ehel iyo raxim iyo qaraabo, waajibaad gooniya ay kaa saaran yihiin.
Walaalkay Cabdisataar Geelle waxaan leeyahay kusoo dhawow Columbus. Xilka aad raadinaysid Ilaahay ha kula garab galo oo ha kugu anfaco haddaad heshid. Waxaana kuu rajaynaynaa 100% inaad heshid baan kuu rajaynaynaa. Cabdisataar Geelle safarkii hadda ugu dambeeyey, kii kasii horreeyey, waxaan isla joognay Nairobi iyo Xamar. Waa nin aada u qiimo badan, bulshada Soomaaliyeedna qiimo weyn ku leh. Hadduu kursiga uu helana, waxaan aaminsanahay 100% inuu kasoo dhalaalayo. Annaga tiimkanaga, Team Sabak, oo guddoomiyaha iyo walaalka Cabdirisaaq Sheekh Cali halkaas uu fadhiyo, waxaan la qabanaynaa wax allaalo aan isku dayi karno suu kursiga u heli lahaa. Endorsementiganana wuu haystaa. Dadka halkan fadhiyo aadka u qiimaha badan dhammaan waxaan leeyahay, idinkuna nala endorse gareeya una rajeeya. Waxaad ku support garayn kartaan inuu kursigaas helana ku support gareeya. Ummadda Soomaaliyed halkaan fadhiya dhammaantiin waxaan leeyahay thank you so much.
Aad bay farxad noogu tahay caawa inaan isku nimaanay annagoo soo dhaweynana walaalkeena Cabdisataar Geelle. Waxaan u malaynayaa shalay baan isbaranay, casho sharafna u qabanay. Waxaana aad ula dhacnay runtii sida sharafta leh oo karaamada leh uu noola fariistay. Runtii nin aad iyo aad u handheer, runtii bio-giisana xoogaa yar baa ka fahansanahay, ganacsada ah, runtii dowladda nala soo shaqeeyey oo wax lagu ammaani karo. Waxaan u malaynayaa marka mar kasta sida dhaqan oo ahayd reer Ohio, qof kastoo martina ugu yimaada si sharaf leh inaan kusoo dhaweyno. Runtii casho sharaf loo qabtay badan baa jiray, dhowr xaba loo qabtay. Jaaliyaddu si guud bay usoo dhaweysay. Farxad iyo sharaf bay noo tahay. Mar kastana waa wax dhaqan anaga soo jireen ahaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad runtii uga mahad celinayaa. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, waa dareemi kartiin kulligiinba. Waxaan u malaynayaa caawana waa Galmudug bay indhihiisa wada fiiriyeen. Haddeer aan la kaftamayey guddoomiye Ayuub, runtiina haddeer waktigan runtii go'aanka ugu dambeeya ay Galmudug keeni doonaan, waana weligoodba dad lagu yaqaanay horumar iyo Soomaaliya dalkeena markasta jihaynayay. Marka ammaan iyo karaamay leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad gacan furan walaalkay Cabdisataar Geela, gacmo furan kusoo dhawow.
My only point to make tonight, and I talk about it mar walba ka hadlaa, is dhalinyarta, right? Anaga daa dhalinyaranahay ku nool ama ku dhashay ama ku koray qurbaha, Somali politics badanaa waxba ka ogno, right? Dadna baraayo oo naga sheekeynayo ma haysano, to be honest. So aniga waxaa kugu dhiirigelin lahaa, and I honestly and truly don't know the level of the position you're running for. I think it's high, but encourage young people back home and in Somalia to learn about Somali politics, right? So aad iyo aad ugu faraxsan aan kasoo qayb galo. Mar labaad, mar saddexaad, soo dhawo. Welcome to the state of Ohio. We have our two Somali sisters who are also elected, Munir Abdullahi and Anissa Liban, who could not make it tonight, who also wanted to extend their welcome to you as well. So soo dhawo.
Anigu waxaan kusoo koray dowladda magaceeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la yidhaahda baan kusoo koray. Dowladda iyada waagaan soo korayna waxaanu lahayn 18 gobol baanu lahayn oo Soomaali ah. Gobol walbana uu xukumo nin Baydhaba ka yimidna uu Hargeysa xukumo, nin Bari ka yimidna uu Kismaayo xukumo, nin Xamar ka yimidna uu Galgaduud xukumo. Ummadda Soomaaliyeedna ay hal ummad tahay oo aysan lahayn 5.5 iyo aysan lahayn dowlad goboleedyo ku salaysan qabiil. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay inagu celiyo sidaan ahaan jirnay. Inaan anagu ku noqonno oo aanu ku laabanno ku tashanno maahane, cid inagu geynaysana lama arko. Waxaan maanta aragnaa Soomaaliya, waxaan akhriyaa wax badan baan mar walba arkaa waddankeenna meesha hadda uu marayo, xaalad aan ahayn caadi oo runtii qofka wax garanaya quus ah baa waddankeenni maraya. Marka loo eego inta dowladood oo gees walba kaga jirta, marka loo eego cadowga say rabaan inay u qaybiyaan, marka loo eego hogaamiyeyaashii hogaaminaya oo mid walbaaba dowlad gooni ay xiriir la leeyahay, marka loo eego dadkeenna taariikh ahaan, marka loo eego wuxuu ahaan jiray dad la dhexgeli waayey buu ahaa Soomaalidu, oo diintooda la dhexgeli waayey oo wax walba la dhexgeli waayey. Waxaa go'aan lagu gaaray marka waxaa maqli jiray wax la yidhahdo, waxaan lahaan jiray Shaaficiya baan ahayn, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, madhab la yidhahda baanu lahayn, hal culimaa baanu lahayn. Markii layna jebin waayey, waxaan maqli jiray lafageel iyagaa la isku jebiyaa, diinteennii baa la isku jebiyey. Oo mid waxaa la yidhi waxaa tahay magac kalaa loo yeelay, adiga waxaa la yidhi waxaa tahay Ixtisaam, adiga waxaa la yidhi waxaa tahay Itixaad, adiga waxaa tahay Islaax, adiga waxaa tahay Alhuda, adiga waxaa tahay Lekaab. Micnaha way diinteenni markii layna jebin waayey baa diinteenni madaxa laysu geliyey, dadkeenni madaxa laysu geliyey, waddankeenniina waa laga takhallus. Dadka maanta markaan u baahannahay waa weeyaan dad dhallinyaro ah oo bedeli kara in xaaladda iyadaa baan u baahannahay.
Cabdisataar wuxuu ka mid yahay, anigu waxaan kula kulmay anoon 40 sano ku dhowaad Soomaaliya ku laaban baa Nairobi tegey bishii November. Waxaan ku kulanay magaalada Nairobi, aan kulanay, waa sheekaysanay. Runtii nin aad iyo aad u caqli badan oo aad iyo aad u wanaagsan baan soo arkay. Halka markuu noogu yimidna uu yidhi gobolkaasaan u socdaana, waan soo dhawaynayaa. Waxaan arrinkan ku taageeraya waxay tahay Sheekh Maxamed markuu meeshan ka hadlayay, laba wadaad baa meeshan ka hadashay. Midna aayad Qur'aan uu akhriyay, midna waa duceeyey. Midu wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka ah, wadaad baan hadda ogaadayaa: "Qul huma Allaahu lmaliku lmulku tu'tu lmulku man tashaa wa tunzicu lmulku wa tunzicu lmulku miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadihi alkhayr ilaa masir wa calaa kulli shayin qadiir." Macnaha waxa Ilaahay ciddii uu rabo inuu wax u dhiibo asagaa siiya, qofna wax ma siiyo. Qaar baa waxay u dhihi jireen community ma ka tagtay? Ilaahay markuu nacaan ka tagayaan dhihi jiray.
Dowladda waxaan isleeyahay waxaas waxaa koosgareeyey madax Soomaaliya. Kuwa hadda jooga ma eedeynayo, kuwo kaloo ku xigayna ma eedeynayo, laakiin dowladnimadii baa la isku yaa laisu isticmaalay. Marka silbal ay dad baa waxay dhahaan hadda madaxda joogto markaad aragtid iyo kuwii hore soo maray, waxaad moodaa inay dalka waxaa dal markii dowlad la dhisayo ama dowlad madax laga noqonayo, dalna waa dal la isu keenayo, dalna waa dal in la isku haya rabo. Soomaaliya dal la isu keenayo wey, dad kala tegey, kala shakiyey, kala qoqoban, xaafad xaafad u kala degay oo in la isu keena rabo way. Cabdisataar, waxaan ka rabnaa inaad arrintaas ka qayb qaadato. Ilaahay xilkan ha kugu guuleeyo. Ummadda Soomaaliya in la isu keenay u baahanta.
Geopoliticska badanaa intiinaan macnaha usoo joogta Soomaaliya in badanoo hadda dad badanoo waxaa joogaan Soomaaliya wixii soo martay iyo taariikhdeeda usoo joogay. Gobolkaas hadda Galmudug wuxuu soo maray ana shahaadatu aqnaa min alxayaat, in la dhintaa ka sarreyso in la noolaado. Maantana waa arkaysaan calaamadu u yahay ninkii oo North America ka wado campaign isbedelka wadanka ka jiro. Marka intaas keliya laguma qiimey karo qofka siduu macnaha wax u sameynayo. Marka arrintan aadaa usoo dhaweynanaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga sharaf weyn ii taa caawa oo marti i yahay. Qodobkayga ugu dambeeyay wuxuu noqon doonaa fariin anoo hadalka idiin beeqaaminayo. Gobolkan Galmudug aa aragtaan, horta Ilaahay Soomaaliya o dhan nabadaa nooga dhigo. Waxyaabo badan baa uga maarmi lahayn meeshaan joogisteeda. Xaaladaha waddankana waa dareensantihiin meeshay wax marayaan. Gobolkan asaga ah hadda maanta siyaasaddiisa in yar horta wuxuu u jiraa inuu dib u dhaco, at the same time in yaroo kalena wuxuu u jiraa inuu hore u socdo. Intaasna waxay u baahan tahay aqli.
In badan oo Soomaaliya ka mid ah ee dadka xilalka ama haya ama u tartamaya, Soomaaliya midnimadeeda muhiimad hadda uma leh, waana nasiib darro aad iyo aad u weyn oo Soomaaliya soo gaadhay. Dhibaatada hadda inna haysatana qayb weyn bay ka tahay. Waana jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba arrinta ayadaa inay ku baraarugto kulana xisaabtanto dadka xilalka u tartamaya ama haya arrinta ayadaa. Markaa Galmudug marka laga hadlayo, Madaxweyne Qoorqoor aad iyo aad buu arrintaa noogu barbartaagnaa. Madaxweynaha kale ee iman doonana biidnillaahi alkariim iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo biidnillaahi alkariim Cabdisataar noqon doona, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si fiican arrintaa ay noogala qayb qaadan doonaan. Soomaaliya si guud ha loogu duceeyo, ee dadka la doortana ha lala xisaabtamo, oo weliba ummadda Soomaaliyeed xilalkan ay ugu dhaarteen ha lagula xisaabtamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa diyaar mihi, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdisataar. Ninkii galcadahana wuu igaaday, marka insha Allah waxaan rabaa inaan idhahdo soo dhawow, waanu kuu duceynaa. Wasalaamu calaykum.
Cabdisataar, adiga iyo waftigaadaba kusoo dhawow Columbus, Ohio. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado, na soo booqato ood Columbus imaado. Soo dhawow baan ku leenahay afka dhaqanka anoo ku hadlahayo. Ilaahayna xilkaas aad raadinayso musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Allaha kugu guuleeyo. Beri aan buufis qabi jiray baan oo Nairobi aan joogay, waxaan isla joognay Abwaan Muuse Leyl iyo Maraykan baan aad u jeclaa inaan tago, runtaa la sheega.
Marka hadday khayr kuu tahay qofkii yidhaahdo, xoogaa hoos baan fiirin jiray. Marka yacni marka ayada waxa khayrkii ah waa sax, laakiin intaas waa kaftan weeye. Hadda waxaan leeyahay hadday khayr kuu tahay, khayrna Allah kaaga dhigo. Anigu igumayna dari jirin khayr Allah kaaga dhigo. Midda kale, haddee waxaan filahayaa Soomaaliya maanta waa kala guur wixii la dhihi jira weeye. Anigu xagga dhaqankaan u badanahay oo siyaasadda waa laga badiyaa. Siyaasad kala guuraha dalkii uu ku jiraa, from maamul goboleed ilaa iyo dowladdii iyo presidential, maxaan ku rahaa, baleyskii iyo madaxweynihii iyo wixii oo dhan doorashaa loo dareeray, doorashaa la galay. Marka Cabdisataarna taasuu qayb ka yahay.
Waxaan leeyahay marka taariikhda Soomaaliya marka la rabo in la barto, aan dib u noqono, aan ka soo bilowno Soomaalinimadu meeshay ka timid oo xooggeeda runtahay. Horta waa halgankii Daraawiishta. Ilaa Daraawiishta Soomaalinimadu ka soo irbaxday magaceeda iyo macnaheedu taariikhda marka la rabo. Haddaaya hadalka waxaa ku jirtay nin wuxuu lahaa: waxaan ku soo barbaaray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, federaalkiina waa laga shanqariyey ka horna waa waxaynu wareerka markaan 100 jirnimadeyda ka sheekeeyo, wareerku ma nuguma bilaaban haddeer ee markaynu xurnimada qaadanay lafteeda baan dowladnimadii lafteeda siday ahayd baybaagii, halgankii, leegadii, Daraawiishtii lafteedaan inqilaabnay oo baybaagii baa qolo kala qaadatay. Qoladaan bibilahayn baybaagii halganka ayaa halgan ka qaadatay. Halkaasaa taariikhdeedu ka wareertay. Kabacdina sakhraddan waagaas bilownan weli ku jirnaa. Arrintaas marka waxay u baahantay in la satalgareeyo oo dad wax isla garan kara ay isla meel dhigaan bay u baahan tahay taariikh ahaan, lagana ilaaliyo carada iyo maxaanku idhahda ficilada. Adiga hadda in la yidhahdo Galmudug iyo in la yidhahdo Puntland iyo in la yidhahdo Jubbaland iyo in la yidhahdo Waqooyi Bari, aniga Xasan ahaana markaan ka hadlo intaan garan karo, ilaa 100 baan jiraa iriga, macno badan ii samayn mayso dhin marka laga fiiriyo. Laakiin haddana xilliga hadda raallaan ka ahay, maadaama marxalad xaalad waxa aynu ku heshiis aynu ku nahay, taas ayada lafteeda u baahan marka in la ilaaliyo.
Anu mar walba waxaan jecelahay inaan taabto wixii wanaagsanaaya aynu soo marnay, maadaama odayaasha sida saaxiibka Jilaco uu sheegay boqolkiiba xoogaaga jira aan ka mid ahay. Dadkuna waxaad moodaa inayan jeclayn in meelaha dib loogu noqdo, hore loo socdo. Cabdisataar waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, waa dhallinyarada xogogaalka u ah arrimaha Soomaaliya. Muddo badan qurbuhu mar hore ka tegey, dalka iyo dadka inuu u shaqeeyo ayuu dalkeenna ugu laabtay. Muddada dheer ee uu joogay dalka wuxuu ka kororhsaday waayo aragnimo, aqoon dheeraada oo rag badan oo waaweyni ayan xogogaal u ahayn buu isagu xogogaal u yahay. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo jagadaas madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sidii guddoomiyahaygii Waqooyi Bari uu sheegayba, mar walba annagu waxaanu jecelnahay Galmudug, nin Waqooyi Bari iyo Galmudug isku hayn karaa inuu meesha tago baan mar walba jecelnahay. Marka Cabdisataar mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo.
Sidoo kale haddii xisbiyada Soomaaliya, haddii xisbiyay aaday ama ururo weli aan xisbi noqon, xisbiga aad looga boqo kolley hadda xanta ay ku badan tahay JSP na weli musharax ma leh oo anigaa ka tirsanahay. Waxaan rajaynayaa inuu xaqsoor ay noqdaan maaragtay lama loo dayn doono insha Allah. Endorsementigan uu haystaa insha Allah. Walaalkay Cabdisataar, soo dhawow. Magaaladan Columbus, Ohio, Soomaaliya aad bay uga qayb qaataan dhismaheeda. Madax badanaa jirto oo Soomaali ah oo halkan degan Columbus, Ohio, dhalinyaro, odayaal, dowladda Soomaaliya ku jiro. Inta badan dadka hadda inay ogeyna laga yaabaa sideed xildhibaan oo federaal ah ayaa Soomaaliya halkan Columbus ka tagtay oo ku jirto. Wasiirada ugu culus ayaa ku jiro, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, waxay ka yimaadeen Columbus, Ohio. Marka endorsementigan waa haystaa anoo ku hadlaya magaca Talawadaag, waa Talawadaag from Gaalkacyo ilaa Kismaayo.
Marka endorsementigooda waa haysataa. Sidoo kale CSBD afayeenkooda, urur siyaasadeed ah, ayagana endorsementigooda waa haysataa, insha Allah. Waxaa hadda halka ka joogo vice presidentiga Mahad Wayax, xokeyaha Safiye Faarax. Kulligood halkaanay joogaan, waxay ku leeyihiin soo dhawow, soo dhawow walaalkeen, insha Allah ku guuleysan doontaa, waana kula shaqeynana insha Allah.
Waxaan dhahayaa Cabdisataar, ajandaha loo yimid inaan soo dhaweyno Columbus ku soo dhawow. Xilka aad raadinaysidna dhihi maayo waasidtii uu yiri, Ilaahay ha kuu sahlo, khayr baa kugu jira, waan ogahay, Ilaahay ha kuu sahlo. Hal yar oo dardaarana waan ku darsanayaa. Galmudug waa meesha aanu ku dhashay oo ka soo jeedo. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaha Galinsoor oo xudun waa Galmudug. Waa gobolka keliya oo Soomaaliya maantayto uu ka jiro dagaal active ah oo dadka ku noolay ay iswada dagaalsan yihiin. Qofkii deegaankaas ka soo jeeda, maalin dhaweyd oo aan Mahad Salaad ku arkay DC na waan u sheegay arrintaas. Qofkii aan arko deegaankaas ka soo jeedana waan ku dhahay, haddii Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo iyo haddii kaleba, deegaankaad ka soo jeedaa, dadkaaga ka soo jeeda, inaad u istaagtaan dadkaas in la walaaleeyo oo colaadahaas la demiyo oo nabadgelyo oo gobolkaas waarta laga sameeyo, horumar adduunka gobollada uu ka haray. Waa mahadsantiin.
Aniga waxaan ahay Suldaan Wadalaan Gorgaate Hawiye. Laba gobol baan ka soo galnaa. South Western kuraas baanu ku leenahay, ee Galmudugna kuraas baanu ku leenahay xagga Ceeldheer. South Westernkana waxaanu kuraas ku leenahay Ris iyo Kuraari, Awgooye, Maracad iyo Afgooye. Iyadoo markaa qof waliba wuxuu doono uu sheeganayo, nin dhulkiisa nin kale sheeganayo siduu kuraas badan ku helo, iyadoo kuraasta lagu qaybiyey 20 nin oo istaqaano garabka isqabata oo kuraasta qaybsata, inta kalena u tuurta, iyadoo waddankii ay qadyaan ay ka taaganahay 15 nin oo marna mucaarada marna muxaafada. Haddii waa 15 nin, marna mucaarada marna muxaafada. Waxaa la soo maray iyagoo kuwa ay ku jiraan kuwii dadka laayey warlordka ahaa ay wax qaybinayaan. Halkaasi cadaalad marna ma ka imaanayso. Wax cadaalad la yiraa oo Soomaaliya ka jiro ma laha. Gaar ahaan markaan ka hadlo aniga Hawiyaan ka dhashay, Hawiyaha waxa weeye afar qoloo garbaha iska taabata ayaa qaybsata, inta kaleetana naga reebaa la yiraa.
Marka koowaad waxaan leeyahay, haddii ay khayr kuu tahay, khayr u tahay reer Galmudug, khayr u tahay Soomaali, Allah kuu fududeeyo baanu leenahay marka koowaad. Marka labaad waxaanu leenahay, qofku xil kasta oo loo dhiibo waa xil, mas-uuliyaddaas iyada ah. Qofku markuu xil qabto, waxaan rabay qalbigiina dhegihiina inay amahaysaan wax yar. Qofku xil markuu qabto, jagadu qabto intay doonta ha lahaato, waxa ha ahaato, ninkan madaxweyne ku-xigeen buuba u tartamahaya Cabdidatoorka. Xilkaasu qof kasta oo Soomaaliya saamayn buu ku yeelanaya. Qof kasta oo Soomaali ah, meeshaa doonta kaga noolow Soomaali. Sidaa daraaddeed kursigaas insha Allah Cabdisataar wuu ku soo baxayaa. Markuu ku soo baxo, innagoo dhan saamayn buu inagu leeyahay, carruurteennu ku yeelanayaa, nolosheennu ku yeelanayaa. Midna Cabdisataar hoos baan u leeyahay, asaga ayaan u sheegayaa. Ohio soo maaha meeshan qof aan u ducaynay oo siyaasadda u socda miyuu soo noqda? Marka meeshaan Ohio weeye, dhabarkaan kaa taaban tii hoose aan dadka ugu ducayn jirnayn aan ugu ducayna. Cabdisataar, waa kuugu ducaynayna, hoos baan u ducaynaa, taayadiina waa ku raacinaynaa. Soo dhawow. As Ohio goes, country goes. Waa soo baxaysaa adeer, waana ku guulaysanaysaa.
Walaalka Cabdisataarna aad baan u salaamayaa. Waxaa iigu dambeysay 20gii markii ugu dambeysay cashu igeeya, I remember. Welcome, cashadaydiina waa soo socotaa. Uh-oh. Mar walba waa la iga qasaa. Hello naya heblaayo dacar naaxan ma rabe, anugu xaflad baan joogaaye. May cidu igama yeerin, anaa iska imid. Haa, laakiin igama darin, igama darin. Waxaa la yidhi musharax ku-xigeen Galmudug baa halkan lagu caleema saaraya, laakiin igama darinoo ana waa ku darsada. Aniguna madaxweynaan u socdaa, madaxweynaha Galmudug. Aniyo Liiban Shulq iyo Qoorqoor ya qoorta isgelinayn yaa.
Maya, maya, aniga ku-xigeen uma socday, asagaan u daaye. Anuu madaxweynaan u socdaaye walaal. Yaa maya, maya, xaflad dhegsan mahaye. Maxaa dhacay? Kula daar baa ma heli karaa? Maxaa xalfad dhegsa iisoo ark ku daarasho? Yaa kasoo qayb gal ishaacina, yaa ka macaan, yaa i dooran waaya? Adduunka waa wada dumar, dumarka i dooranaya nasa maaha. Haa, dumarka i dooranay. Lacag ah 20 sanaan reer Galmudug biilahaye, lacagta horaan u gashada, maxaan ku falaya lacag kale? Of course, reer Galmudug qaraabaan nahay, sokeeyaan nahay, xidid iyo xigaalaan nahay, kulli waa isku wada xiran nahay. Bil walba $1000 baan diri jiray. Dee of course horaan u maalgashta, waana i dooranayaan, waa hubaa. Of course, gabdhaha ka waxa qabad badanin muxuu qabtaa? Maya, maya, inu Cabdisitaar uma socdo. Waa wareen dhiiqa lugaha ii gelini. Nin oo dhan baan ka hadlaya, nin oo dhan. Annagu waa ka tira badannahay, dhaqaalihii annagaa hayna. Hadday Soomaaliya jiraan, yaanyada iyagaa gadaaya. Haddaan waddanka joogno, dheekeerada iyo waxoo dhan yaale annaga soo maahan? Yes, haa, mid walba, nin walba. Marka annaga nin u wada sacabinana, hees baa waxay ahayd inta adig midka adigu sacabka ha tumina, noqon midka loo tumo. Dumarku waa inaad istaageerno, waa inaad i doorataan. Ku-xigeen uma socdo, waa ka hanweynahay, madaxweynahan u socdaa. Hey, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nahaye heblaayada caray in adeer macaan, intaasaa inoo ahaata kaftankiya. Bye, no hard feeling, okay? Waa iska joogaraynaaye, dadkii oo hurdaan arkay. Borogaraamna aniga ma soo diyaarinin, waa iska golo kafuul yar oo iska kaftankayga yaraa ah. Marka dee ha laygu qaato, waana idin salaamaya, waana seriousna waa ka ahay. Galmudug hadday gabar isku soo sharixi weyda, anaa isa soo sharaxaya, I promise. Waana idin salaamaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waan salaamaya dhammaan madaxda deegaankan laga doortay, xildhibaan Ismaaciil, walaalkay, magacii waa maxaa Cumar, oo councilorkii Grove City. Ha, sax waay. Marka haddii waxoogaa wax qaldaan, waa adigu adaa yiri Ingiriiska xoogaa waa Soomaaliga dhiba, anna dhinaca kala dhiba. Marka waa isku qasanaynaa labadeennaba. Marka u horeysa, marka waa idin salaamaya dhammaan guddoomiyaha jaaliyadda, qof walba oo halkan fadhiya, jaaliyadaha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaheenna sharafta badan, cid walba magacay leedahay iyo mansabkay leedahay baan ku salaamayaa. Runtii aad iyo aad bay fursad iyo farxad iigu tahay inaan wax ka soo dhaweeyo inankaan adeerka u ahay ama awowaha u ahay, Cabdisataar Geelle, Cabdisataar Maxamed Geelle, oo maaragtay caawa xafladan asagaan kusoo dhaweynayno oo u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, oo runtii ah nin aqoon-yahana. Maaragtay, waxaa la dhahaa dadku waa labo, waxaa jira labo ciroole, guudku ciroole ama qofka guudka ciroole sidoodoo kale oday noqday dee, oo maaragtay saasoo kale ah, oo sidii adeerkay uu sheegayo oo boqolka gaaray, iyo qofka kubka ciroolaha oo adduunka oo dhan meelo badan maray, oo wax badan og, oo dad badan la dhaqmay, oo dhaqamo badan soo arkay. Marka Cabdisataar weli guudkiisu waa madow yahay, laakiin kubkiisu waa cadya. Kudka hoos hoos maarata cagta hoose ciru ku leeyahay. Macnaheed waxaa weeye meelo badan buu soo maray, adduunku ka warqabaa, waa aqoon-yahan bartay cilmiga xiriirka caalamiga iyo waxbarashada, dhinacaas ku takhasusay. Waa nin ka soo shaqeeyey dowlad maaragtay heerka ugu sarreeya oo maamul goboleedyada xiriirkooda iyo maaragtay hoggaanka dalka. Waa nin dhinacan bulshada rayidka ka soo shaqeeyey, waa cilmi baare maaragtay soo maray maaragtay hay'ado cilmi baaris ku sameeya Soomaaliya iyo arrimaheeda. Waa nin aada uga warqaba siyaasadda dalka iyo waxa ka jira, gaar ahaan Galmudugna aada uga warqabo, wax badan ka daraaseeyey. Galmudug haddee waa meel ayaduna aada u dhib badan. Waa dhaweyd baan ta tegay, nin wuxuu igu yidhi, "Nin meesha maxaa kusoo aragta?" Marka dhowr xood baan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Niyahu, meeshaas waxaan kusoo arkay mushkilad ciraysatay iyo magla afaysan iyo waxyaabo kale waan hadda sheegay." Marka mushkiladda ciraysatay waxaa weeye dadkaasi qaarkood intay isdilaayeen anigaanu ma dhalan, waxay isku dilaayeenna ma taqaanid. Meel bannaan baa la isku dilaa, qof walbana qori buu haystaa oo meel buu la fadhiyaa.
Marka qofkii marka waxaas yidhahda waa ka shaqaynayaa, shaqo weyn baa u taalla. Cabdisataar waxaan aaminsanahay qofkii ugu habboonaa oo shaqadaas qaban lahaa inuu yahay, dadka Soomaaliyeedna isu soo jiidi kara. Dee kolley waa taqaanaayoo dee baashu waxaa madaxweyne iyo ku-xigeen iyo dee darajooyin waa jiraan iyo si wax loo kala yahay, laakiin waxaan filayaa tiim baana wax lagu shaqeeyaa oo tiim baa wax qabta, hal qof waxma qabto. Marka waxaan rajaynaynaa inuu tiim wanaagsanna helo haddii la yidhaahdo madaxweyne. Kulley hadda xaaladdu waa Galmudug waa ka warqabtaanoo wuxuu yidhi odaygii maaragtay indhaha faraha iga gelin igama dhagan yaride. Marka waad ka warqabtaan oo igama dhagan yaride adinku hadda xaaladda waxa ka jira Galmudug waa ogtihiin iyo hadda wax ka jira. Marka anuu hadda ma taataabanayo. Marka waxaan rajaynaynaa wax fiican inay meesha ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Cabdisataarna soo baxo oo maaragtay ninkii ugu habboonaa uu yahay. Waxaana sharafi ah inaan ku soo dhaweeyo Cabdisataar Maxamed Gelle, murashaxa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Ila soo dhaweeye.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Runtii Columbus caawa aad ayay u qurux badan tahay. Waxaan filayay iyo wax ka weynba waan kala kulmay. Dhammaantiin waxaan kaga mahadnaqayaa kulankan quruxda badan, cashadan quruxda badan, nalalkan isdhaafay, labiskan quruxda badan, wejiyadan faraxsan. Aad baan kaga mahadnaqayaa, gaar ahaan anoon kala magac dhabayn dadkii xafladan qabanqaabiyey quruxda badan igu soo dhaweeyey magaaladan. Runtii dhowrka beri aan joogay aan ii kala kicin, inaan neefsado diiday soo dhaweyntii sharafta lahayd, martiqaadkii casho, qado, quraac iyo casriiba lahayd, dadkii runtii waqtiga i geliyey, jaaladihii kala duwanaa, kulligood ma wada magacdhabi karo. Waxaan leeyahay abaal bara, abaal buura, abaal burya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu gudi beerka ka ogsooni. Intaa haddaan ka gudbo, runtii nin yidhi nin cilaaqtumay dad u yeeray, nin yidhi anaa musharaxa, asagaa laga rabaa sababtuu musharax u yahay. Laakiin waxaan isleeyahay marka hore aan ka hormariyo waxaan kala kulmay Minnesota, meesha la yidhahdo Columbus, Ohio. Runtii waxaan aada ugu farxay dadka Columbus, Ohio inay calankii buluug ahaa kor u wadaan, inay ka muuqato muwaadinnimo, inay ka muuqato daljacayl. Weli kuma arag intaan Yurub iyo adduunka marayay meel baabuurta taargada calankii cawaalaha iyo calankii buluugaha uu horay ka yahay. Waan kugu hambalyeynayaa. Waxa caawa iskugu timaadeen waa soomaalinimo, waa dad jacayl, waa isku xirnaan. Waxaan kaleeto aada ula yaabay dhalinyaro dalkan ku dhalatay oo aad moodo inay Galmudug joogto oo afmudugii xabeebta lahaa ku hadlaya. Marka inaad dhaqankiina ilaashateen, soomaalidiina ilaashateen, isku xiran tihiin, hal dada tihiin, runtii waa wax aada u qiimo badan oo wax lagu daydo. Taasi waxay muujinaysaa dadkii baryaha aan joogay meeshaan aadka igu imaanayay, runtii su-aalaha ay ka qabaan dalka, waraysigii dheeraa laiga qaadayay, weydiimihii tirada badnaa, dadku walwal tiro badan ay ka qabaan dalka meesha u socdo. Waxay jeclaan lahaayeen dal say halkan ugu nabdoo yihiin ay uga shaqaystaan, xaggana ay uga shaqaystaan, ku nool yihiin. Laakiin oraahda wanaagsan oo inii wada waxay tahay Soomaaliya way kuftay, way kabatay, way kici rabtaa, way kici rabtaa. Wax yar baa u dhiman insha Allah. Intii adinka aad garab qaban lahayd badan baa u dhiman, intaad dadaal gelin lahaydeen baa u dhiman. Challenge keliyoona haysta waxay tahay siyaasi damac leh, damaciisa iyo dowladnimadii isku tolay, raba mar walba inuu shaati ka dhigto dowladnimada, dhaqaalihii dowladda iyo dowladnimadii jaabka gashta, ku fikiraya inuu mar walba meeshii dalka loo fikiri lahaa, dadkan qurba joogta lasoo dumi lahaa, horumarkiisa laga shaqayn lahaa, runtii ka fikiraya waqti kororsi, ka fikiraya waqti dheeraarsi, ka fikiraya doorasho la toshay, ka fikiraya mar walba Inuu si un u sameeyo. Maanta nasiib darrada jirta waxaa waaye, caawa waxaan saakay waxaan aada uga xunnahay magaalada Baydhabo in lagu dhimanayay, oo lagu dhimanayay damac siyaasadeed, oo lagu dhimanayay meel nabdoon inay shala ahayd, maantana dagaal uu ka socdo, dad Soomaaliyeed ay u dhimanayaan damac iyo doorasho laga keenay Muqdisho, oo dadkaas si un iskugu khilaafsan yihiin. Maanta nasiib darrada jirto kale waxay tahay Galmudug mar dhow ay ugu dambeysay sharqanta dhismaha iyo wadooyinka iyo hoteelada ayaa magaalada Dhuusamareeb ka socotay, maantana guuxa tiknikada ayaa ka socda. Waxa la isku haystana waa damac siyaasadeed. Marka mushkiladahaas yaryarka ah insha Allah waa laga gudbi doonaa. Waxaana isleenahay dalkan meel buu gudbi doonaa. Nagama dhega yiridin oo dalka waa ka warqabtaan meesha uu maraayo. Laakiin su-aasha waxay tahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda maxay halka saas u sameynayaan? Waxay saas u sameynayaan waa halkuu Xadraawi yiriye: nin hadduu go'aan iyo sharciga gowrac ugu jiido, hadba goondhabaaliya hadduu geedi furan keeno, gacalnimo ha loo yiri hadduu gubasho sii beero, runta wuxuu la guulguulayaa way gundheer tahay. Goldaloolo qura ma ahi iyo goonidaa taliye, ged aan la filayn baa jirta iyo geeladaaq kale. Ged aan la filayn iyo waxaa jirta geeladaaq kale. Maanta Soomaaliya waxaa ka socda waa fawdo lagu raadinayo muddo kororsi, waa fawdo looga mashquulinayo xukunkii dadka ay wada lahaayeen oo lagu raadinayo in awoodda lagu jiro. Maanta nasiib darrada jirta waxay tahay dowladda dhexe waxay aada uga shaqaynaysaa. Kulligeen waxaan ku mashquulsannahay waxa Baydhabo ka socda, kulligeen waxaan ku mashquulsannahay waxa Dhuusamareeb ka socda, kulligeen waxaan ku mashquulsannahay doorashooyinka dowlad goboleedyada ishaysadkooda. Waxaan ka mashquulsannahay xilkii la wada lahaa, waxaan ka mashquulsannahay mandate-ka dhammaaday, waxaan ka mashquulsannahay wixii naga dhexeeyey. Fawdadaas waxaa loo sameynayaa oo dastuurka loo bedelayaa oo doorashada dirqiska dalka loo saarayaa oo la isku cabirinayaa waa kursiga aan fadhiyo. Nasiib darrada jirta waa taas. Qof walba ama dowladda taageersanaw ama kasoo horjeed ama mucaarad ahaw, haddaan kulligan sharciga ku wada dhaqmi weyno, dalkaas waa tii shalay naga lumisay, maantana wuu naga lumaya. Waxaan ka codsanayaa dadkiina qurba joogta ah ee daljacaylka ka muuqdo, gaar ahaan Columbus, Ohio, inaad u istaagtaan in sharciga la ilaaliyo, dalkaasna insha Allah uu nidaam doorasho ku galo. Waan ku rajo weynahay in ugu dambeyn dalkaas doorasho u geli doono, doorashadaasna ay extensionkaas iyo muddo kororsigaas uusan shaqayn doonin.